Gabadhii marka qolkii gashay yareed, waxay isdhahday madaxa degso. Waxay sameysay in ay kaniiniyaal fara badan ay cabto, maadaama ay iska tahay cunug yar aynan garanaynin qaabka wax loo cabo. Buuqii ayaa ka fara batay, qayladii aabaheed, ciqaabtii macalimada ayaa iskugu darsantay. Markay daawadii iska badiday ayay hal mar dhulka ku dhacday. Waxaas maqlay hooyadeed oo usoo carartay. Haddaba gabadhan yar maxay xaaladeedu ku dambey doontaa? Aanu isla daawano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawaaw janalkayga Umusuuna. Hadday tahay markii kuugu horeysay oo janalkayga kusoo gaaro, waxaa kaa codsanayaa in aad 5000 i gaarsiiso ama igu caawiso sida 5000 ku gaari lahaa. Gambaleelka furo, meesha gaduudan oo hortaadana dhagnoosii. Gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Haddii aad rabtid channel family, waad joogtaa booskii ama meeshii ugu wacneed ee channel family. Aniga waxaad iga taqaanaan qisooyin talantaaliya oo familka dhan walba ah. Idinkana waxaan ka rabaahee inaad garab istaagtaan oo ii share gareysaan oo ii daawataan. Inkama caajisaaye, idinka ha iga caajisina. Asxaabta hore iga joogtay, asxaabta gadaal nooga soo birta, dhammaantiin waxaa Ilaahay inkaga baryayaa in aad baraaray barwaaqo igu noolaataan meel walba oo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Qisada maanta aanoo wado waa qiso aada u xanuun badan, waana qiso cibro qaadasho mudan. Qiso walbana waxaa loo soo bandhigaa in lagu cibro qaato. Qisadan waxayna tuseysaa aabayaasha ama nimanka lagu magacaabo xilo gubaha oo aadka u kulkulul oo naxariista lahayn oo ilmahooda iyo xaaskooda u qallafsan, bulshadana dhankooda uga qallafsan. Marka insha Allah qisadeena hore ayaa ka bilaabi doonaa. Walaal, like-ta ii saar, wax may kaa dhibeen may soomaan. Si fiican like-ta waxaa ku dhahay u taabta, u taabta, u taabta si dad badan u gaaro insha Allah. Iga caawiya. Waa kaasaa, gambaleelkana furta. Soo dhawaada. Haddii aadan meesha guduudan soo riixinna, dhag hadda inoo sii walaal, saa 5000 u gaarno. Tareenka soo raac. Qisadan aan ku bilaabo. Ninkan magaciisa waxaa u bixiya Naxar. Naxar waa nin aada u qaylo badan, u kulkulul, u naxariis daran, u dagaal badan. Qof kastoo mashaakil buuq oo ku jiraa, problem aan dhammaanaynin. Shaqaalihiisa aada ula dagaalaa, qof uu la heshiinayo malahan. Gurigiisa ilmaha yaryar ee jooga aad ay uga cabsoodaan, way ka ooyaan. Waxay u dhalay wiil iyo gabar. Gabadhu waa 10 jir, wiilkuna waa 3 jir. Ilmaha yar ee 3 jirka ah waxaa lagu yaqaanaa aabahood hadduu albaabka soo garaaco inay u cararaan oo soo dhaweeyaan, laakiin ilmahan yar lagama yaabo in ay u cararo aabihiis. Sababtuna waxay tahay adkanaanta ama naxariis la-aanta aabihiis ka muuqato. Wuu ka cararaa. Wuxuu ka jecel yahay intuu aabihiis imaado inuu iska maqnaado oonaba guriga imaanin. Xaqiiqatan waa wax aada iyo aad u xun. Waxaa dhacday marka inay ilmaha aada uga baqaan. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhiis yareed oo iskuul ka timaaday oo 10-ka jirka ahayd ayaa waxay aragtay aabaheed oo aada ugu qaylinayo hooyadeed. Way carartay, qolkeedii ayay gashay. Waxay bilowday in ay iska oyso ilaa ay maqashay inuu buuqii aabaheed uu damay ama uu aamusay. Kadib waxay bilowday inay ilmadii iska tirtirto. Waxaa qolka usoo gashay hooyadeed. Hooyadeed oo aada ugu dul oysay, waxayna u sheegtay inuu aabaheed kula qaylinayay ayada iyo walaalkeed dartooda. Kadib waxaa dhacday gabadhii yareed in ay lahayd ama iskuulka looga soo diray su-aalo oo la dhaha kasoo shaqeeyay. Waxay isdhahday su-aalihii ka shaqeeyay, haddana way awoodi weysay. Buuqii, problemkii, mashaakilkii gurigooda ka jiray oo mar walba maskaxdeeda kusoo laabanayay. Aad ayay markay doontay inay ka shaqeysaba, haddana waxaa kusoo dhacaya aabaheed siduu mar walba u galo, ula dhaqmo iyo ilmaha ficeeda siday u faraxsan yihiin. Gabadhii way iska jiifatay. Subaxdii dambaa la gaaray, iskuulkeedii ayay aaday. Iskuulkii markii la gaaray, waxay bilaabatay daraasadii.
Ilaa laga soo gaaro xiisadii ugu dambeysay. Xiisadda ugu dambeyso waa xiisadii laga rabay in su-aalihii loo soo diray loo saxo. Macalimada xiisadan iskale waa macalimad aada u naxariis daran, ayadana ardayda dhanna ay aada iyo aada uga baqaan. Gabadhi yareed waxaa la dhahay, "Keen warqada ama buuggaaga ha lagu saxo." Markaasay dhahday, "Kamaana soo shaqeynin." Macalimadii ma aynan weydiinin gabadhan xaaladeeda, waxa haysto iyo mashaakilka ku dhacay, laakiin waxay u ciqaabtay si aan caadi ahayn. Gabadha yareed oo aad iyo aad u naxsan, u xanaaqsan, mashaakilka gurigooda ku jiro, macalimadeedii sida usoo gashay intaba isku buuqsan ayaa waxay soo aaday gurigoodii. Albaabka gurigoodii markay soo gaartay ayay waxay maqashay aabaheeda u qaylinayo si aan caadi ahayn, weliba aad iyo aad ugu qaylinayo hooyadeeda. Gabadhii xanaaqsan ayaa albaabka hal mar soo gashay. Kadib ayay qaylo afka furatay, waxayna tiri, "Imaqal aabe, laba mid waa inaad soo gashaa: in aad buuqan iyo mashaakilkan aad naga dhaafto, ama daraada in aan nafta dhan isdhaafiyo oo dunida kaaga tago. Nolosheenni waana xakaarisay, ficin waa kaarnay, wax aan qabsan karnana malahan." Aabihii inta yaabay gabadha yar ee 5 jirka ah sida ay u qaylinayso inta ka naxay ayuu yaabay, wuu aamusay. Hooyadii ayaa waxay bilowday inay tiraahdo, "Waxa dhibkan kuugu wacan waa Ilaahay ood ka fogaatay, annaga noloshaa nagu ciqaabtay, nagu cariirisay. Aawa naxariistii oo dadka kula dhaqmaysay, oo naxariistii dadka inaad kula dhaqanta lagaa rabay? Miyaadan maqlin xadiiska Nebiga kaasoo ah Ilaahay yacni qoon hadduu kheyr la doono naxariisuu dhexdooda dhigaa? Maxaa kugu dhacay? Maxay tahay mashaakilkan?" Aabihii wax yar ayuu aamusay, kadibna wuxuu dhahay, "Been ma ahan, wax walba oo xaq ah ayaad leedihiin. Maxaa yeelay," uu dhahay, "aniga xataa inaan soo baaro waa waxa sidan ah igu dhacayaan oo dadka sida xun ah ula dhaqmayo, shaqaalahayga xataa dacwo ayaa ka jirto." Wuxuu dhahay, "Insha Allah waa isbedelaa, Ilaahayana u laabanaa." Hooyadii waxay bilowday inay ninkeeda u duceyso inuu Ilaahay soo hadeeyo uuna soo wanaajiyo kana dhigo qof naxariis badan. Gabadhii yareed waxay bilowday inay qolkeeda gasho. Waxay isdhahday, "Madaxa degso," maadaama ay buuq maanta kusoo jirtay, buuq fara badanna ay soo gashay. Waxay isku daldashay kaniiniyaal aada u fara badan, kadibna dhulka ayay ku dhacday. Waxaa maqlay hooyadeed, kadibna way usoo carartay. Waxay u wacday ambalaas, maadaama aabaheed uu iska yahay qof ad adag oo naxariis lahayn. Hooyadii ayaa isbitaalka geysay. Ayadoo isbitaalka ku jirto ayuu aabihii u imaaday. Kadibna wuxuu dhahay, "Aabe, Ilaahay ha ii kaa caafiyo, mar dambe ma ku dhaqmi dooni naxariis darro, mana noqon dooni qof dadka ku qayliya ama mashaakil sameeya." Waxaa dhacday hooyadii inay dhahdo, "Waxaad noqotaa qof dadka," yacni ninkeeda ay waaniso oo dhahdo, "Isdeji, qof wanaagsan noqo." Aaday ugu faraxday horta markay aragtay asagoo degan oo salaadii Ilaahay tukaday, dhankiisana u laabtay. Ayagoo banaanka joogaa waxaa soo baxday gabadhoodii yareed. Aabihii hab ayuu gabadhii siiyey. Hooyadii way yaabtay, waxay dhahday, "Weligay ma ana arkin gabadhaas 10-ka sano jirta asagoo hab siinayo ama wax yaroo naxariis u sameynayo." Qisadeeni halkaas ayay ku dhammaatay. Aabbayaal badan oo Soomaaliyeed oo sidan ah ayaa jiro. Iska daaya, waxaa la sheegaa dadka cilmu nafsiga in cunuga gurigooda mashaakil markuu ku jiro ama buuq ama dagaal mar walba kusoo koro in uuna wax baranin, waxbarashadiisana 95% ee ka hooseyso ilmaha kale. Haddaba ha sameynina waalidiinow inaa ilmaha dhexdooda aad ku buuqdeen. Hooyo ama aabo, qofkaa rabtid ahaa, ilmihiina mashaakilka ka ilaaliya. Weliba markay aadka u yaryar yihiin, maskaxdooda waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Waxaa la gaaray waqti salaad. Marka waxaa idin leeyahay, Ilmihiina xafida, maskaxdooda ilaaliya. Inta aan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xigana, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka share gareysaan, like-ta aa siisaan, waxba ma inka dhibayso, dhararag siiya, meel kasta ku share gareeya. Waa kaasaa meela oo kala kacsana idin geey mujeediin oo qisooyin talantaalin oo idiin soo wadaa insha Allah. Waxaan ka rajeynayaa idinkana inaad aadan, maxaa la dhahaa, gacmaha iga hagranin. Waa ogahay waa i jeceshihiin, ila soo hadla, hadalkiina waa jeclaa. Waxaa kaloo inta ka baafinaya indha uroon oo maalmahan aan arkin, intee ka baxday, ma caafimaad qabtaa? Haddaa caafimaad qabta ila soo hadal. Waxaa kaloo baafinayaa dad badan ayagana insha Allah inay soo hadlaan aan rajeynaya. Intaa muuqaalka muuqaalka xiga ku kulmi doono ama qisadan qisada xigto, waxaa Ilaahay kaga baryayaa baraare iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.